Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay xuska maalinta saxaafadda Somaliland oo ay ku lamaan tahay maalinta abaalmarinta Cawka Award oo sanadkiiba hal mar la qabto. Munaasabadda xuskan iyo waxaa ka soo qayb galay ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, waxaana soo agaasimay ururkaasi. Sidoo kale waxaa munaasabadani ka soo qayb galay axsaabta xisbiyada mucaaradka ah, la taliyaha madaxweynaha dhinaca doorashooyinka ee Somaliland, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta ee haweenka Somaliland ee Weja, saxafiyiin, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, Yaxya Xanas, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka munaasabadahan isdul saaran.
Shantii sane ugu dambeysay, laga soo bilaabo sanadkii 16-kii, waxa uu qabanayay shir kaasi oo ay uu isugu keeni jiray 150 wariye oo kala matelayay lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo loogu talagalay shirkaa saxaafadda in la iskula eego kolba xaaladda ay maraysa saxaafadda iyo warbaahinta Somaliland. Doodaa la geli jiray, waxbaa ka soo bixi jiray, ururkuna uu ku shaqayn jiray, dadka daneeyaashana waa loo bandhigi jiray. Marka kolley sanadihii hore waydun xasuusataan, sanadkii 2019-kii baa ugu dambeeyey shir weyn baynu qabanay. Laakiin sanadkan saa la wada arkayo, runtii adduunkana qab baa ku dhacday oo COVID-19 baa ku dhacay. Dadkii isku wada imanayeyna, ma garanaysaa, inay kala durkaan baa ayaa la soo jeediyey. Annaguna sidaa annagoo ka duulayna, runtii sanadkan waxaanu siiyey midkii ka kooban, laakiinse weli wata qiimihii iyo qiimuhu lahaa in la dhiirigeliyo wariyuhu aydun qabataan. Markaa sanadkan waxaanu qabanay oo maanta ay ku beegan tahay xuska maalinta saxaafadda, dib la isku xasuusinayey waayihii ay soo martay Somaliland saxaafadeedu, si loo xuso loona xasuusto halyeeyadii saxaafadda Somaliland. Jirtay warbixino fara badan oo aad u qiimo badan oo wariyaal ay kaga qayb qaateen COVID-19. Warbixinahaas markii lasoo diray waa la qiimeeyey, iyagoo qoraal iyo muuqaal labadaba ahaa. Wariyaashii ugu tayada warbixintoodu inta soo xaraysatay weeyaan, yanaan qalad fahmin, dhammaan annagu maanaan wada qiimeyn wariyayaasha Somaliland ka wada howlgala.
Geesta kale waxaa hadalkaas ka daba qaatay guddoomiyaasha ururada SOLJA iyo Wiija.
Taasoo noo xaqiijisa runtii dareenkii aanu qabnay ahaaba inaanay xukuumaddu diyaar u ahayn ama aanay daacad ka ahayn gole ka garnaqa dacwadaha saxaafadda in la sameeyo. Siyaasadda meel ay kaga jirtaa ma jirto. Urur ahaan waxaan u aragnaa siyaasaddaas inay majara habaabinayso markaa in xeerkaasi noqdo xeerkii dadka reer Somaliland muddada badan filayeen, maadaama ujeeddadii ugu weyneyd runtii aan diyaar loo ahayn ama xukuumaddu aanay diyaar u ahayn.
Suxufiga waxaa laga helaa ama inan ahaw ama inan ahawo, horta magacuunbaa laga helaa, waa wariye hebel, meel kastood marayso waa lagu soo dhaweynaya, waa qofkii wariya, waa caynkan. Laakiin horta total wax la yidhaahdo saxaafadda waxaa laga helaa dhaqaale ma jirto. Horta intii idinka horreysay baa ka heli layd. Waxa yacni marka shaqogelin iyo laga hadlayanka idinkuma idinku xidhantahay sidaa u dadaashaan barnaamijkaa samaysaan. Tu kalena waan idiin sheegayaa, marka laga hadlo saxaafaddu inta badan dee waxaa la sheegay inay quwadda afraad ku jirto. Marka innaga lafteennu inaynu awood leenahay, waxna ku dumin karno, waxna ku dhisi karno ayaa fiican inaynu ogaano. Marka waxaan leeyahay anuu ogaada inaynu nahay quwad jirta oo caalamka iyo Somalilandba ka jirta, inaynu wax toosin karno waxna qaldi karnana ogaada. Mid kalena xukuumadda waan ka rajaynaynaa, waxaan leenahay insha Allah waxaan rajaynaynaa xeerkaa inta badan lagu soo celceliya saxaafadda xilligan xilligiisa ama xilli ka dhowba inaynu bal inagoo kala haganay oo suxufiguna garanayo wuxuu xaq u leeyahay, warbaahinta ama dowladduna garanaysa waxay xaq u leedahay, waloonan odhan karin dee qofna ma garanaya xaqay leedahay, haddana maadaama aynu isleenahay iskala haga xeerkaasoo taabagalana waynu rajaynaynaa xilligan xilligiisa. Midda kalean ku daraya wax weyn, marka laga hadlo ardaydaa saxaafadda ee jaamacadda ka qalin jabisay, waxaan u dirayaa fariin gooniya hablaha. Waxaan u sheegayaa 20-ka arday ee ka qalinjabiyey saxaafadda inaanay wax inani ku jirin. Ma garanayo inaydaa soo codsanayo inaad ka noqoteen, taasina waa dhaliilaynu leenahay. Hablaha waxaan leeyahay ku bata oo dadaala marka waxbarashada laga hadlayo. Muna Ibraahim Toos, Muna Maxamuud Toosane waa inanta keliya ku jirtay saxafiyiintii qalinjabisay. Muna aad baan u hambalyaynayaa, shahaadad baanu siinay, waanu dhiiri gelinay si ay hablaha kalena ugu soo dhiiradaan. Waxaan leeyahay hablaha iyaga soo dhawaada, soo dhiirada oo gala jaamacadaha oo la tartamayna.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadani.
Ka geerashka jooga iyo adigu midkiinba mujtamaca shaqa u haysaan, waxaana idinka dhexeeya adiga iyo mujtamaca shaqo xidhiidh. Xidhiidhkaasi waa heshiis laysla aqbalay inaad adna suxufi noqoto oo aad warkooda gudbin karto. Bulshadaa kula ogolaatay oo xaqan ku siisay inaad adiguna suxufi noqoto oo aad warkooda gudbiso.
Xaqaagu wuxuu shaqaynaya intaanad xaq kala gaadhin dii. Haddaad xaq kala gaadho, Xuquuq qof kale haddaad gaadho, dee xaqaaga iyo limidkaaga waad soo dhaaftay. Saxaafadduna sidoo kale waxay leedahay xayndaab iyo, ma garanaysaa, xuduud, oo dee inta saxaafaddu ay xuquuqdoodu shaqaynaysa waa intaan xuquuq kale la gaadhin. Reer Somaliland haddaynu nahay, saxaafaddu waxaynu ka soo bilownay meel hoose, runtii maantana meel fiican bay maraysaa.
Kani waa microphone. Haddii la yidhahdo microphonada si xun baa looga hadlaaya, hala microphonada hala mamnuuco, bal qiyaas. Marka xukuumaddeenu go'aanaday qaadanayso, cidda ay tahay ee koowaad inay accountable u noqdaan oo ay analyse gareeyaan, ay dadka u sheegaan inay sax yihiin ama qalad yihiin, iyo warka siyaasigu sheegayo, ama mucaarad ha ahaade ama muxaafid ha ahaade, run ahaantii waa shaqadii saxaafadda oo aad iyo aadna ay muhiim u tahay inay saxaafaddu mar walba xasuusnaato oo ay ogaato oo ay de isweydiisa maxaa waxaan lagu saleeyey, go'aanada la qaadanayo maxaa lagu saleeyey, ay ku salaysan yihiin. Tii Togdheer lagu mamnuucay baa ka mid ah kubadda. Kulligiin waa wada daawataan. Collective punishment, reer Togdheer oo dhan in la yidhaahdo waxaad tihiin, maxaan ku dhahdaa, kubadda ma ciyaaraysaan 4ta sannadood ee soo socda. Bal taariikhda kubadda eega dunida waxa ka dhaca, kulligiin waa wada daawataano, waa ka wada warhaysaan. Racism baa ka dhaca, dagaal baa ka dhaca, cay baa ka dhacda. Qofka dee ciyaariya laba iyo saddex baa la ganaaxaa, qofkaa dee sameeye baana dee la ganaaxaa. Ee lama yidhaahdo magaalo heblaayoy hebeloo ku matalayay baa waxaa samey. That's a collective punishment waxaa la yidhaahdo, waana run ahaantii neceb. Markaa saxaafaddu waxaa runtii aan u rajaynayaa khayr fara badan. Waqtigu aad buu u gaaban yahay. Waxa aan rajaynayaa saxaafaddu inay xoogga saarto inay accountability-ga siyaasigu inaanu dadka beenu sheegin. Siyaasi markan leeyahay xukuumadda kama hadlaayo. Siyaasi waxaa sheegi kara mucaaradka ku jira oo wuxuu doono iska odhan kara, siyaasi xukuumadda ku jira. Siyaasigu markuu habeenkii berita hadal baad meel ku leedahay odhanayo, waa inuu cabsoodo. Cabsidaana idinkaa abuuri kara.
Idina saaran tahay. Mas-uuliyadda koobaad waxay ka saaran tahay saxaafadda lafteeda, karaamadeeda, ilaalinteeda iyo sharafteeda. Mas-uuliyadda labaad ee saaran waxay tahay ta diintiisa, dhaqankiisa iyo nidaamka dadkiisa u dhaqanya. Ta saddexaad waxaa weeyaan qarannimadiisa. Muqadasaadkaasoo dhammi maaha midaad xeerba ka sugayso, waa inaad adiga dhaqankaaga utulidooda iyo iska ilaalintooda adiga aad garanayso. Waa arkaysaan maanta wixii ka dhacayay France wiigga dhaweyto. Waxaa bilaabay saxaafad khayra mas-uula oo dhibaatada intaa la geystay. Wargeys ka soo baxa France ayuunbaa nabigeenna calayhi afdal salaatu wasalaam sawirro aanu qalmin soo saartay. Dad badanoo waxba geysan baa ku dhintay, oo Faransiis leh oo Islaam leh. Mas-uuliyad darrada qof uu geystay wargeyskaasi waxay gaadhay in dalal isku baxsan gaadhaan oo ay ku dagaalamaan. Madaxda qaarkood baa markaa u qaatay in xorriyatul qowl uu leeyahay qofkan. Madaxweynaha Faransiiskaa ka mid ahaa, laakiin markii dambe waa kii ka noqday ee sheegay inaan lahayn mas-uuliyadtaasi. Marka waxaan uga jeedaa, erey aad qalin ku tiri, mid aad af ku tiri ayaa kicin kara xiisad intaa leeg. Mas-uuliyaddu aday ku saarantay. Maantana waddankeenna waa aragtaan taagtiisa iyo halkaynu marayno.
Gabagabadiina halkaasi waxaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a saxafiyiintii ka qayb galay, islamarkaasna u loolamay ama u tartamay abaalmarinta Cawke Award oo sanadkiiba hal mar la bixiyo. Saxafiyiintii ku guulaystay ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarinaha ay mutaysteen. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Rugje, Sahan TV, Hargeysa.